Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay galabnimo wanaagsan. Waa maalin Talaado ah, 2dii bishii 12aad 2020-ka. Barnaamijka wuxuu si gaar uga soo baxaya xaafadda Islii, wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay maalimo wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeenimo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu u ekaa, walaalkan before saan ayuu u ekaa. Cajiib! Talow maxaa isleedaa wuu isticmaalay? La soco barnaamijko faahfaahsan, adaa yaabi doona. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Waxaa laga yaabaa inaan yaraan mashquulo oo barnaamijka baryahan aan heleeli waayo inaan maalin walba soo diyaariyo barnaamijka. Insha Allah waxaan rajeynayaa barbaarta gaashaaman inaad dareemi kartid markaad u imaado dad badan, dad ah in muddaa kala maqneedeen, ehel, qaraabo, hooyo. Markaa u imaato waa dareemi kartaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka laba qodob, laba qodob oo ay kala yihiin walaalo ka mid a oo ku sugan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo soo weydiiyey saliidda lala isticmaali karo New Hair Lotion, saliidda lala isticmaali karo New Hair Lotion, saliidda lala isticmaali lahayd. Way soo weydiiseen, waa nii sheegay. Waxaan ku yidhi saliid qumbe raadso ama baby oil haddaa helaysid ama wixii la midka ah. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe inay igala baqiilin, subscribe inay igala baqiilin, like-gana muhiim ayuu noo yahay insha Allah. Intaan barnaamijka u gudagelin, mar walba barnaamijka waxaan ku dhiirigeliyaa dhalinyarada da-dooda u dhexeyso 16-ka ilaa 26-ka. Mar walba waan kaga digaa 16 jir ilaa 26 jir. Waxaa mar walba kaaga digaa inaad iska ilaalisid waxyaalaha madaxaaga dhaawacayo ama wax kuu keenaya dhib. Waxaa ka mid ah jilcisada, madoobeysada, hair foodka, colorka oo la mariyo timaha ama shaambooyinka qaarkood. Raadso waxyaalaha dabiiciga. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka, wiil ahow, gabar ahow, horumari madaxaaga adoo gurigaaga joogo. Horumari madaxaaga adoo meel kale aadin. Horumari madaxaaga. See ku horumarinaysaa madaxaaga? Waxaa ku horumarinaysaa, waxaa raadsanaysaa shaambooyinka dabiiciga. Fadlan shaambooyinka dabiiciga ayaa raadsanaysaa, waa ku horumarin kartaa. Shaambooyin dabiici haddaa raadsatid, madaxaaga waa ku horumarin kartaa. Bidaar iyada waa isdayn kartaan, timaha kaaga go-ayo waa ku dayn karaan insha Allah. Mar walbana barnaamijka waan kusoo qaataa. Aan gudagalo barnaamijka. Waxaan rabaa inaan hal eray aan ka dhaho intaan u gudagelin saliidda, inaan hal eray ka dhaho. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay guul cajiiba. Walaal ka mid ah daawadayaasha channelka Bidaar Caawiye TV ayaa wuxuu ila soo wadaagay guul qurux badan uu ka gaaray New Hair Lotion. Walaalkaas wuxuu ku sugan yahay wadanka Sacuudiga, wadanka Sacuudiga ayuu ku sugan yahay. Markuu bilaabayay waa ogaa New Hair Lotionka. Wuxuu isticmaalay walaalkan, intuu isticmaalay intaan u gudagelin, walaalkan before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Maasha Allah ayaan leenahay, maasha Allah ayaan leenahay. Walaalkan wuxuu isticmaalay tii shanaad ayaa hadda u furan. Sabtidii hadda lasoo dhaafayuu furay, 2 maalin ay u furan tahay, Isniin, Talaado maanta ah, may maanta Arbaca, cafwan, maanta Arbaca taan aaminsanahay. Maanta Arbaca, 3 beri u furan tahay. Wuxuu yidhi walaalkaas afar xabaan isticmaalay, tii shanaad sidaan u isticmaalana wuu kula wadaagaya. Waa aragta before suu ahaa. Waxaan u isticmaalay, uu yidhi, saddexda xaba caag oo ugu horreeyey, saddexda xaba caag oo ugu horreeyey oo New Hair Lotionka waxaan isticmaalayuu yidhi three times. Three times micnaheedu uu yahay habeenkii, duhuradii iyo subaxii, saddexdaasaa isticmaal ayuu yidhi. Waa habeen, subax iyo duhur, saddexda waqti isticmaal ayuu yidhi. Waa saddexdii xaba ugu horreysay. Kadib waxaan bilaabay, uu yidhi, saddex markay iga dhamaatay waxaan bilaabay laba waqti inaan isticmaalo tii afaraad, laba waqti, habeen iyo subax, habeen iyo subax, habeen iyo subax. Hadda oo tii shanaad aan bilaaban waxaan ka dhigtuu yidhi hal waqti, habeen keliya isticmaalaa, inta kalena waxaa isticmaalaa saliid dabiici ama baby oil aan isticmaalaa. Kaaga daran walaalkan guusha uu gaaray ama guusha uu gaaray quruxdeeda, kaniinigan ma helin uu yidhi, kaniinigan hair volumeka ma helin, laakiin waxyaala cajiiba arkay aniga. Hadda intaan Nairobi ku sugnaa waxay dhan tahay isbuuc beri ii dhama buuxsamaysaa. Isbuucaas kaniinigaa ma isticmaalin aniga, isbuucaas kaniinigaa ma isticmaalin. Qorax cajiiba haysataan, qorax cajiiba oo wax la siista aan lahayn. Qoraxdaas hadduu qofka ku wareego hal saac, nus saac way ka badan tahay. Qorax kaniiniga ma isticmaalin. Bedelkii kaniinigaan isticmaali lahaa waxaan isticmaalaya aniga Liyon Bidaar Caawi ahaan qoraxdaan isticmaalaya. Qoraxda aa muhiim ah.
Qoraxdaan isticmaalaya, maasha Allah. Walaalkaa marka wuxuu ila soo wadaagay aan kuu sheegaya guusha shanta caag isticmaala, tii shanaad ay u furan tahay. Kaniiniga muu isticmaalin, laakiin waxaan leeyahay haddii meel qorax fiican leh ay joogtid, kaniiniga waa ka marantaabo. Hadduu qofka joogo meel qorax fiican leh, uu helayo qoraxdaas ay arkaysa. Hadda aniga qorax marka gacantiisa hadda dhaho, waa ujeedaa qoraxda maalin ayay noo tahay weli. Qoraxdaas qofka waxyaala badan ay ka saacidaysaa, jir ahaan, madax ahaan, tima ahaan, meel walba way ka saacidaysaa. Marka walaalkan kugu dayan warkay, walaalkan before suu ah waa soo aragtay. Walaalkan afar xab uu isticmaalay, tii shanaad ayaa hadda u furan, 3 maalin ka isticmaalay. Before waa soo aragtay suu ahaa walaalkan, after halkan ayuu marayaa, after halkan ayuu marayaa. Guul wacan ayaan leenahay, guul wacan ayaan leenahay. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad sii wado. Haddana wuxuu isticmaalaa hal waqti, tii shanaad markuu furtay, maasha Allah ayaa leenahay. Aan isku gugaabino guusha uu gaaro walaalkeen, hambalyana aan wada dhahno, leegana u badiya. Barnaamijka baryahan waa ka caajisteen, aniga ma caajisin, laakiin waxaan ku jira aniga Liyon Bidarcaawi ahaan qaraaba salaan ayaan ku jiraa leeyahay. Waxaan rabaa in aan la wadaago reer Nairobi, inaan la wadaagaan rabaa. Waxay soo weydiiyeen saliid aan dhahay isticmaala markaa Neo Hair Lotion isticmaalaysid. Saliid ayaan dhahay markaa Neo Hair Lotion isticmaasho kale, cadcadaanka madax. Hadda madaxiiga ani cadcadaankii badnaa ma laha, cadcadaankii badnaa ma laha. Asxaab badan ayaan wada kulannay, maasha Allah, aaday iisoo dhaweeyeen reer Nairobi, aad u mahadsantihiin. Qaybta soo dhaweynta waa ku fiican tihiin rag badan. Xala hataa anoo meel fadhiyo, meel cafeteria ah, wiil igu soo galay, wuxuu yidhi: "Niyahow, Bidaar Caawiye nin loogu ekidaa." Marka maasha Allah aan leeyahay dhalinyarada qaarkood. Marka waxaan rabaa inaan ila wadaago reer Nairobi saliidda ay soo weydiiseen. Saliiddan waa taqaanaan, caan waa saliiddan. Saliiddan si fiican u fiiri, coconut haddaad si fiican u garan karto waa arkaysaa, waa saliid qumbo waaye. Saliid qumbo, qumbihii oo dabiici waaye, wax kiimika taa ma laha, wax kiimika taa ma laha, waa qumbihii oo dabiici ah. Coconut saasay u eg tahay sawirkeeda. Hadda si fiican u qaada sawirkeeda haddaa arkaysid. Saliiddaas coconut oil waa meel walba way taallaa, waa saliid qumbay ka samaysan tahay. Saliiddaas waa muhiim. Goormuu qofka isticmaalaya? Marka qofka uu isticmaalaya, haddana saake ayaa marsaday, saake subax horaa marsaday, haddana Neo Hair Lotion aan isticmaalaya oo gelin dambe ah. Marka hadduu qofka subaxdii shaqo aadayo kale, wuxuu samayn karaa Neo Hair Lotion ku marsan karaa, meesha shaqada usii qaadan karaa saliidan qumbaha ah, meeshuuna ku isticmaali karaa. Waana saliid dabiici ah, saliid dabiicina waaye. Sawirkeedana waa arki kartaa, waa kuusoo dhaweynaya kaamiradan kugu soo dhaweeyo. Waa saliid qumbo. Haddaa weydiisid dukaamada caadiga way taallaa, dukaamada caadiga ah ayay taallaa. Walaal ayaa wuxuu yidhi: "Ila soo wadaag saliiddaas coconutka ah." Waa ka helay ani dhowr saliidoo arkay, laakiin midda igu fiicnaatay middan ayay noqotay. Ani maadaama aan shaqo u ka lahayn, laakiin ragga shaqo u ka lahayo kale oo Nairobi joogo kale, shaqada u ka lahayo kale, aroortii shaqada aadayo kale, waxaan leeyahay waxaa isticmaali kartiin saliiddaas, waxaa isticmaali kartiin, maasha Allah. Markaa subaxda tan marsato kale, Neo Hair Lotion subaxda aa isticmaasho, maadaama shaqa aa u ka leehaysid, shaqadaada aad markaa shaqada joogtid oo kale, 6 saac duhurka aad tukatid oo kale ayaa isticmaali kartaa saliidan kale. Laakiin qofkaa camal hayn oo kale oo guriga iska joogo kale, ani saakaa iska marsaday, maasha Allah, saakaa iska marsaday, waan isticmaalaya isbuuc hadda aan joogo. Ayadaa saliid ii ahayd, ayada ayaa saliid ii ahayd coconut oil, waana la wadaagay. Barbaarta gaashaamanna la sii wadaaga insha Allah, barbaarta gaashaaman la sii wadaaga, aa iscaawino. Qofkii u baahan in la caawiyo, meel walba ha joogo, commentiga ha kusoo qoro wuxuu u baahan yahay. Qofkii u baahan yahay in la caawiyo, fadlan mar walba waa dhahaa, commentiga kusoo qor: "Fadlan hali caawiyo, meel heblaan joogaa." Insha Allah waan kaa caawinaya. Barbaarta gaashaaman ayaa usoo fariimaha iigu soo qoray, waxaan ka cudur daaranayaa 1001 jeer, ka raalli ahaada, waan yaro mashquulsanahay, qaraabasalaan ayaan ku jiraa, Nairobi ayaan joogaa. Waa iska dareemi kartaa qof Nairobi imaaday, asxaab, qaraabo, ehel, kulli. Marka waxaan ku leeyahay insha Allah ka raalli ahow. Wixii fariin ah lambarka WhatsAppka igu reeb insha Allah, commentiga igu soo weydiiyo waxaa u baahanta hadday wax basiida yihiin. Waxaan ku leeyahay maalintaa kugu wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.